Taagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafada talaaday baakoyaase.
Dhammaan dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ku wargelinaynaa wax cusub inuu soo baxay, wixii horeyna laga tegay. Waxaa halkan noogu muuqdaa boxka lagu magacaabo iStar. iStar waa boxka gacantaan ku hayo, waa boxka dahabiga ah. Sidaas ayuu u samaysan yahay, yaan idinku qaldin. Waa iStar baa ku qoran, waa boxkan dahabiga ah, waa golden. Run ahaantii waxaa shaashada idinkaga muuqda moviyada oo idil, ayadoo kala gedishan, luuqada kasta aad gedishan geysan kartid: Jarmalka, Faransiiska, Persia, Kurdisha, Arabic, English, others and Turkey. Waxaan dhanaa kuusoo baxay aad daawan kartaa. Pagekan keligiisa waxaa nooga muuqda ku jira totally ah 950 channel oo movie live ah ayaa ku jira. Marka halkan aan ka baxno ciyaarihii aada u baahantihiin, MBC yada oo kale haddaa rabtiin. Dhammaan macaamiisha Hakaba Satellite waxaan u sheegaynaa in maaragtay ay kusoo dhawaadaan qiimo jebisa aad iyo aad loo qiimo jebiyay oo ah Hakaba IPTV oo iStar TV, iStar Korea, qiimo jaban iyo gacmo furan kusoo dhawaada.
Toltol mafada talaaday baakoyaase.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba oo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka adeega bulshada TV-ga Somali Cable. Stuudihiisa magaalada London ayaan aalaaba idinkugu soo bandhignaa ganacsatada dooneysa inay usoo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba oo ah milkiilahana guddoomiyaha kambaniga Hakaba Satellite, oo ah kambani sameeyo satelliteyada diishka ku shaqeeya iyo weliba kuwa internetka. Toddobaadkanna wuxuu nagu soo booqday stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London. Marka hore kusoo dhawow, Injineer Cabdulahi Macalin Aadan Hakaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Somali Cable, aad iyo aad baad u mahadsantihiin run ahaantii soo dhaweynta aad ii soo dhaweyseen. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa runtii gacmo furan iyo maaragtay walaaltimo wada jiro oo wada shaqeyn wacan.
Aada umaasan tahay. Mar waliba oo injineer aad soo booqatid stuudiyaha wax ayaa cusub, dabcan daawadayaashana aad bay ku daawanayaan. Marka maxaa cusub toddobaadkan oo aad jeclaan idin usoo bandhigtid?
Run ahaantii, Maxmed, wax badan ayaa cusub. Runtii waxaanu jecelnahay wax alla wixii cusub mar walbana inaynu usoo bandhigno shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si ay u arkaan maaragtay waxyaabaha cusub. Marka duniyada waxay mareysaa hadba darajo darajo ah. Marka waxyaabo badan oo mataqaan reality aan maanta aan wareysi aan lagu soo koobi karin ayaa jira. Marka siyaabaha maaragtay aanu kasoo qaadano sheyga inta uga muhiimsan, waxaa hadeerta nagu soo biiray markii laga baxay Ramadaanka wixii ka dambeeyay waxa la yiraahdo box la yiraahdo iStar. iStar oo boxkaas oo ah laba nooc oo ah ku wada shaqeeya labadaba aaladda internetka, aan u baahnayn dish wax la yiraahdaba. Marka sidaas awgeed marka waxaynu go-aan ku gaarnay inaynu maaragtay aan u bandhigno shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta dunida ay ka joogaan receiverkan cusub.
Injineer Cabdullaahi, rasiifaro badan ayaa halkan stuudiyaha Somali Cable ugu soo bandhigtay Soomaalida ee ku kala nool daafaha caalamka. Marka iStarkan iyo Hakaba Box iyo kuwii hore ay keeni jirtay, waa maxay farqiga u dhexeeyo amba maxay u kala duwan yihiin?
Maxamed, faraq weyn baa udhexeeya. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, kuwii hore ma aysan lahaan jirin waxa la yidhaahda live movie. Live moviegana waxaa weeye maarata shineemooyinka markay filmaanta ay ka socdaan.
ama Haddii af Soomaaliyeed, dabcan daawadayaal Soomaaliyeed daawanayo, filimaan toos ay u daawan karaan.
Filmaanta shineemooyinka ka socda ayay toos u daawan karaan.
Waxaa leedahay uma baahno in shaleemo la bungaraysto ama waqti ama lacag lagu khasaariyo.
ama waqtiga meesha kaaga lumiso ama waqti iskaaga lumiso, wax allaala wixii hataa waxaad heli kartaa wixii ku dhaafay ama isbuuci hore ku dhaafay ama bishii hore ku dhaafay, haddaad aad u baahatid hataa dib waa u heli kartaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa qeyb oo kaydisa maaragtay channelada waxay programka ku dhaafaa.
Injineer Cabdullaahi, marka haddii shaqo aad ku mashquulsaneed aad ku maqneed, Isla markaana filinkii uu soo galayo maalin Isniin oo kale, shaqana aa leedahay, waxaa leedahay kambaniga Hakaba Satellite ayaa kaa qabtirayo, gurigaada markii aad shaqadaada soo dhamaysatid ayaa daawan kartaa.
Run ahaantii waa taaban karta adigoo gurigaada shaqo ku maqan ama caruurtaada oo maarata xilliyada iskuulka laga soo kaxeyso aad ku maqan tahay. Barnaamij markaa soo galaya, waxaad samaysan kartaa laba shay oo maarata oo muhiim ah. Labada shay oo muhiim ah, waxaad samaysan kartaa system wuxuu leeyahay mataqaana oo recording ah oo maarata programka adigu aad time gaar geysan kartid, aad leedahay timekaas iyo timekaas ii record garay, Af Soomaali ahaan ii record garay baa leedahay. Timeka markuu la gaaro, automatic ayaa isku bedelaya, isku record garaynaya. Run ahaantii markay noqoto, marka markuu ku record gareeyona, waxaad ku cabiranaysaa bal filinkii haddaad og tahay inuu yahay 2 saacadood ama hadda uu yahay mataqaana ama saacad uu yahay, saacaddii markuu dhamaadan automatic asaga isku xiray si uusan maarata ama hard drive-ka in building hard drive-ka maarata uusan kaa buuxin awgeeda.
Haddii shaqa ku maqan tahay, barnaamij aad xiiseysaysana oo kasoo galayo, dabcan hadda TV-ga Soomaaliya Cable oo kale barnaamijyo kala duwanaa ka baxo. Marka haddii shaqa aadaysid, isla markaana aad doonaysid inaad barnaamijkaas daawatid, dib u daawatid, waa ku record garaysanaysaa system ku yaalo, markii aad imaata dib u daawan kartaa.
Absolutely, systemka ku record garaysanaysaa xilliga mataqaana adiga guriga aad ka maqan tahay aad gashanaysaa. Xilliga marka timeka markii la gaaro, automatic ayuu wuxuu u bilaabaya recording inuu sameeyo. Marka markuu record gareeyo, haddaad ku programisay, aad mataqaana one hour ku programisay, saacadda markay dhamaato asna wuu isdeminaya, automatic uu isku deminaya shaysan meeshu kaaga buuxsameen.
Barnaamijka ugu tala gashay oo bilaabanayay 7da fiidnimo ilaa iyo 8da, intaasoo ku duubayaa, wixii ka dambeeya duubinta uu istaajinayaa.
Absolute, automatic uu istaajinaya duubid wixii ka dambeeya xilligaas.
Marka Muxuu ka kooban yahay channelada ku jiro oo kale iStar Korea?
wixii ka dambeeya. iStar Korea runtii waxaa ku jira channelo badan oo run ahaantii aan lasoo koobi karin. Bal mathalan markaynu u jalacno dhinaca maaragtay movieyada oo kale ah, kuwa moviega ilaa iyo 2000 ilaa 2500 oo channel baa ku jirta oo movieyada oo ad serial ah, isagoo live ah, isagoo mataqaana waxyaaba mataqaana program systemka ah intaba aad daawan kartid way jiraan. Marka movieyadaas hadda aan kuu sheegay oo maaragtay oo tiradaa badan leh, waxaad u daawanaysaa weligaada forever life, weligaad waad daawan kartaa.
Wax kaa dhamaanaya ma?
Wax kaa dhamaanay ama la everyday, maalin walbana wuxuu sameynayaa isbedel oo ah upgrade himself, asiga keligiisa isku sameynaya.
Cimrigaada intoo
Caawa markii wax cusub soo gala, berito haddaad dami, caawa haddaad damisid boxka, aad damisid, waaga markuu bari aad shidatid, markuu shidatid, wax allaal wixii program oo caawa kusoo biiray automatic asa u qaadanaya. Uma baahnid anaga inaan soo wacdid, uma baahnid mataqaana inaan qof kale sii wacdid.
Marka waxaa u tala gasheen macaamiisha Hakaba meel walbay joogaan inaad ka haqabtirtaan barnaamij aad u macquul iyo receiverro oo haddii xataa uma baahna inay adigu kusoo wacaan, haddii dalka dibadiisa ay jiraan oo kale, waxay diminayaan receiverka aad ka gaday, dib ay u daarayaan, wax waliba caalamka ay la soconayaan, upgrade-ka ama weliba wixii soo baxo cusub automatic u qaadanaya.
Hadda waxa waye waxaa la yidhahdo mataqaana automatic update. Automatic updatekaas wuxuu u masaamaxayaa wixii caawa kusoo biiray beri inaad heli kartid adigoo aadan na soo wicin ama qof kale aadan wicin. Marka in ciladaas mataqaana markii ay maaragtay arrintaas, marka in badan bay dadka waxay ku leeyihin mataqaana barnaamijka na dhaafay iyo barnaamijka sidaas naga noqday, ayagoo ku xisaabtamay. Marka waxaynu maaragtay aan go-aan ku gaarnay inayna maaragtay automatic update loo sameeyo si uusan qofka uusan u baahan maaragtay inuu qof soo yeero oo yiraahdo mataqaana channelkaas iga maqan ama kana iga maqan uusan dhihin, automatic inuu u helo wax allaal wixii ka maqan.
Waa hagaag, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada toddobaadkan. Stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London waxaa igula sugan Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba oo ah milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite. Wuxuuna soo bandhigayaa receiver uu ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sheegay receiverkan inuu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxa uu leeyahay brogaraamo ugu dambeeyey. Sidoo kale haddii aad ku nooshahay qaaradda Yurub iyo weliba dalka Ingiriiska iyo Mareykanka, dabcan waa laga sii yareynayaa in la daawado diishashka oo waa laga dejinayaa. Waxa uu sheegay in iStar Koreahan uu ku shaqeynayo internet broadband guriga ku yaalo. Muddo hal sana ayaa daawo kartaa, kadib injineerka ayaa ku update gareynaya. Dabcan haddii aad dareynaysid inaad injineerka la hadashid, waxaad naga soo wici kartaa nambarka landlineka ee shaashada ku qoran. Haddii aad jeclaan lahayd inaad iibsatid amba aad dareynaysid iStar Korea iyo weliba receiverada injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba, fadlan la xiriir ciwaanada kale iyo nambarada ah ee shaashada ku qoran. Waxaa kaa qaban doona shaqaale u fircoon soo dhaweyntaada. Injineer Cabdullaahi, dabcan daawadayaal ayaa waxay dareenayaan sida u shaqeynay arkaan iStar Korea. Haddii aad waxyar
Okay, ma waa xeer ahaanta markay noqoto boxka, markaad maaragtay adigu bal mathalan aad taabatid maaragtay menus, main menu wax la yirahdo markaad taabatid, Waxaa kuu soo baxaya hadhowdii waxyaaba mataqaana oo ah, waxaana kuu soo baxay koodii, soo ma jeed? Waxaa kuu soo baxay halkan, waxaa kaaga muuqdaa online TV. Halkan waxaa kaaga muuqdaa waxaa la yidhaahdo Star Movie. Kan waxaa kaga muuqda mataqaana waa Red IPTV. Marka aan ku sharaxo, aynu ku bilowno marka ugu horeyso Red IPTV. Red IPTV waa laga tegay totally. Ciddii horey u iibsatay intuu kaga dhamaanay programka, laakiin wax la yidhahdo IPTV waa laga tegay. IPTV waxaad ka garan kartaa malaal markaad IPTV aad tagtid, okay ku tiraadid, wuxuu raadinayaa halkaa kaaga muuqda upgrade saas oo kale ah, buffering ama af Soomaaliya wareeg ah markuu channelka raadinayo. Haddii aan channelkan aan ka baxo oo MBC ga mid kale dangelana, sidii lamid ah ayuu u raadinaya, u wareegaya. Marka wixii maadaama aynu aragnay IPTV g, marka waa laga maarmay. Marka haddama wixii maaragtay dhibkooda saas ay u bateen, uunu ka dambeeyo ciyaaruhu markay socdaan kubaddu 2 daqiiq ama 3 daqiiq ayuunu ka dambeeya. Marka dadkii markii complainka uu batay ama dadka ayna soo wacayn ay leeyihiin ciyaartii de markay goolka dhashay kadib aan maaragtay haddana anana la soo wacay leeyahay gool baa dhashay, aniguna ciyaartii weli maan arkin. Marka waxaynu ku fakernay annagoo maaragtay injineero Korean ah aan la tashanay, waxaynu ku sameynay, aan sameynay IPTV dhan meesha waan ka saarnay. Waxaynu sameynay waxa la yidhaahdo online TV. Marka online TV-ga waa all the of the best, wax waa high definition, waa last maha waxyaabay ugu dambeeya dunida. Marka IPTV markaad geshay, mataqana online TV markaad taabatid, waxaa kusoo baxaya automatic mataqana channeladii. Okay, hadda waxaynu fiirsanayna waa kan toos baa barnaamijka uga baxaya, wuxuu ku aadan yahay Somali Cable. Halkaa sare waxaa noogu qoran Africa. Run ahaantii markay noqoto marka Africa anigoo jooga, waxaan rabaa inaan bedeshto ama wadan kale ama adduunyada kale waxyaaba kamid ah inaan fiirsado. Waxaan taabanayaa green line-ka. Green line-ka haddaan taabto, waxaa iisoo baxay Hindiya. Okay, Hindiya kusoo baxda, waxaan o dhan waa Hindiya cinema. Markaynu bedelayno channelka automatic u bedelmaya maaha wax buffering-kii haddaan horey idin kaga soo sheekeeyey uma bedelmayo. Waa high definition, Star Plus ha noqdo, everything maaragtay lamid ah high definition ayay ku baxayaan oo iyagoo maaragtay aan u idin muuqda sidaa colorkiisa idin kaga muuqda. Okay, hadda waxaynu ku jirnaa bal mathalan Indiana ku jirnaa. Indiana wayna ka bixi karnaa. Waxaynu taabnay greenka. Haddaan taabno, waxaan isbedelayna all baan leenahay, allka. Marka all baan nidhi, all haddaan noqon, waxaa noo muuqanayaa 1584 channel ayaa halkan qayb keliya nooga jirta. Waa 1584 oo aanan dhammaan weli, ay bil walba ama maalin walbana kusoo biraan channelo cusub iyo adduunyo cusub. Okay, all categoryga ma arkay meesha sare noogu muuqda, waynu bedeli karnaa. Waxaan taabanaynaa okay, Carab. Carab haddaynu taabano, wax allaala wixii MBC da sheegta, MBC drama, MBC drama, MBC mataqan high definition, iyadoo normal ah, iyadoo high drama ah, iyadoo maaragtay high definition ah, halkaana marka saas
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdullaahi. Dabcan inta xiisaysa ee filimaanta Hindida iyo weliba Carabaha oo dadweyne badan oo Soomaaliyeed, khaasatan haweenka, aad ay u xiiseeyaan, wayna dabcan way arkeen, usoo laaban doonaa dabcan. Qolaba janis ayaan siinaynaa. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan soo dul istaagna ciyaarahoo kale. Premiershipka ayaa goordhow bilaaba rabo. Saacadda waxay tahay 9-keed ee saac oo kale ama 3da galabnimo UK. Ciyaar u dhexeysa Arsenal iyo Manchester soo gelayso. Shaqaan leeyahay. Star Kuriyahan ma ii duubaya ciyaartaas? Markaa imaada ma ku ceshan karaa?
Absolutely, waa ku duuba, waana kusoo ceshan kartaa. Waayo sababta keliya mataqaana waa su-aal fiican runtii. Markii ciyaarihii way soo socdaan run ahaantii oo maarata waxay bilaabanayaan goordhow haddii April ka noqdo. Star Korea waxaa waaye wuxuu ku siinayaa wax allaala wixii ciyaara oo socda. Bal mathalan haddaynu maaragtay aanu fiirino, maxaan ku rahdaa, channelo waxaa jirta oo la yiraahdo beIN Sportska ah. beIN Sportska marka waxaa jirta beIN Sport cusub oo hadda kusoo biiray oo la yiraahdo beIN Sport Maxi. Qof haysta ilaa haddeerta ma jirto. Waxaa la yihahda beIN Sport Maxi, asagoo HD ah halkaada uga jeedo mataqaanaa, soo ma jeeda? Waxaa waye channeladan cusub way cusub yihiin. Waa beIN Sportska waa oo maaragtay kusoo biiray hadeertan oo HD ah oo ciyaar kasta socota halkaa kaga daawan kartid, ayagoo clear ah oo HD ah ayaa halkan kaga daawan karta. Waxaan ku Waxaa kaloo aad heli kartaa markaaynu hadda green labaad aan taabto, waxaa iisoo baxay waa Kurdish oo maaragtay channelada Kurdishka macal sportiskooda.
Injineer, ciyaariyaha ku jirnaa. Ciyaar ayaa waxaa Skyga live u tabinaya, dabcan BT-gana ma tabinayo kambanigan iStar Korea ee Hakaba. Ciyaarta Skyga oo live u tabinaya ma ka daawan karaa? Midka BT-ga u tabinayana labadaba ma ka daawan karaa?
Absolutely, Maxamed, waa su-aal fiican, waayo waxaa jirta mataqaanaa mar haddii ciyaartu ay BT soo aan soo qaadanin, mar walba waxaa soo qaatay beIN Sportiga. beIN Sportiga haddaad ka weysid, waxaad ka heli kartaa Sky UK. Sky UK haddaad ka weysid, waxaad ka heli kartaa mataqaanaa Germany Sport.
Marka Kulli waa ugu talagashay shacabka u soo.
Absolutely, toddoba ama sideed qaybood oo live oo ciyaaraha ku jirto. Hadda hal meel aad ka weysid, meel kale inaad ka heli kartid. Laba haddaad ka weysid, kan saddexaad ka heli kartid.
BT Sports oo kale ku
Afar haddaad ka weysid, shan shan, everything way ku wada jiraan. Marka hadda waxaad heli kartaa kuwa Spanishka oo Talyaani oo kale way ku wada jiraan.
Talyaaniga oo kale ka waran?
Marka aynu socono qayb qayb, markaynu socno Persian maraynaa hadda, Turkish oo ciyaarahooda hata waad heli karta oo maarata iyagoo baxay. Englishan joogna hadeertan. Bal mathalan Englishka oo kale waa ciyaarihiisii iyo maarata wax oo dhan halkaas ayagoo high definition ah, HD ah, halkanaad ka arki kartaa oo maarata sportiska oo dhan ama geography, animals, plan ya waxaa la yidhaha bahalkan Skybox. Dad baa jira maarata xiiseeya mataqaanaa boxka office ah, Box Nation baa la yidhahdaa. Waxay soo daayaan feerta ama Soomaalida boxka mataqaana ama feerka lagu soo daaya straight ah, halkaana ka daawan kartaa. Waxaynu soo gudbanaa Setanta Sport, waxaanu ku gudbanaa Euro Sport oo HD ah, BT da Sport oo dhan halkaas ay noogu muuqdaan, news, Sky Sport 5 oo HD ah halkaanaad ka heli kartaa. Mar walibana mataqaanaa wax allaala wixii cusuba soo kordhana automatic ayayna kugu soo gelayaan. Waxaynu maraynaa Sky Sport 3 1 4 5 oo maaragtay oo caadi ah. Runaanti waxaynu ku jirnaa waa qaybta English macal caruurta. Ilmaha caruurta aad bay waxay u jecel yihiin mataqaanaa kartoonka caruurta ama Disney Channel ama waxyaabaha mataqaanaa oo Nickelodeon lamid ah oo maaragtay Bamariska kan oo dhan. Hadda mataqana waxaa iskale caruurta iskale ma caruurta wey. Marka waxyaabahan oo dhan mataqana caruurta saas kugu daawanayo inta full entertainment ayaad ka heli kartaa qaybta Skyga keligiis ah. Marka haddii aynu sharaxaad kale aynu kasoo bixino, waxaynu geli karnaa English. Markaynu ka baano, waxaynu geli karnaa waxaa la yidhaahdo Germany. Okay, Dodge, RTL, ZDF. Qof kastoo mataqaana maanta Jarmalka ku nool wax alaal wuxuu uga baahan yahay halkaasuu ka heli karaa, macal shineemooyinka HD-ga ayagoo Jarmalka ku wada baxay, halkaas saas ugu daawan kartaa. Sportiskooda waa Bundesligihii Jarmalka ayaa halkaad ka heli kartaa asagoo iyadoo HD ah. Kan waa Sky Bundesliga. Waxaa ciyaaraya maanta, ciyaarta ay socoto maxay tahay? Dortmund Hertha ayaa wada ciyaaraya, waa 30 minute bay socotaa. Halkana live toosa u daawanaysaa. Jarmalkana ku jirnaa. Haddaynu Jarmalka ka baxno, waxaynu geli karnaa waxaa la yidhahdo Netherland, Hollandaise, Duyi Dag. Duyi Dag haddaynu galno, wax allaala wixii mataqaana Hollandaise ah halkaananu ka heli karnaa ayagoo mataqaana si haqatiramana oo maarata high definitionka ah, RTL kooda iyo sportskooda, Animal Planetkooda, geographigooda oo ah oo ku wada baxa, gebigooda ay ku wada baxaan HD ah. Marka channelka markaad bedeleysana uma baahnin inuu buffering sameeyo, saas u wareego. Kan waxaa waa straight forward. Straight forward macnaha waa soco daawo ama plug and play. Marka Netherland, wax alaal wixii Netherland halkaasna ka heli karnaa. Haynu ka baxno, waxaynu argaynaa Faransiiska. Okay, Canal Plusyada Faransiiska filmaantoodii iyo maaragtay beIN oo wuxuu leeyahay beIN Sport oo Faransiis uu leeyahay. Halkaynu ku jeegna waa waxaan u jeednaa waa basketball oo Faransiis ah run ahaantii markaynu kaga sheekayno. Marka wixii oo dhan maaragtay isagoo HD ah halkaas saas ugu daawan kartaa. Waan kusii socon karnaa. Waxaa soo baxay Italy, Cosa Mangiare Talyaani. Waxa waaye ilaa maaragtay Rai Uno, Rai Due, Rai Tre, Five, Four. Okay, saasaa u soconaysaa Rai Sport. Okay, waan sii soconaynaa. Waxaan sii aadaynaa mataqaanaa Media, Rai Media, Boginka, Foxka, HD-ga, liveka HD-ga oo maaragtay kulli wax walba waa Talyaani. Waxaa waye Soomaalida waxay jecel yihiin kanaalkan la yihahdo Canal Cinque. Canal Cinque boxka keliya soo daayo waa canal, waa boxkan keliya Canal Cinque oo asagoo Syria oo Talyaani ku wada baxay. Marka run ahaantii markii aan kaaga sheekeeyo Fox oo film ah Talyaaniga oo ah, waxaan ku irahdaa HD Sky Sportyada maaragtay Talyaaniga ayagoo HD ah. Waxaan sii soconaynaa, weli kusii soconaya waxaan la yihahdo Calcio. Calcio Talyaaniga halkaan aad ka wada heli kartaa gebigood ayagoo maaragtay wada Calcio ah.
Oo maaragtay ama Premifilkan kan Premifilka horta waa maaragtay filmaan oo maaragtay wuxuu soo daayay runtii oo 24 hours ah, maaragtay aan dhamaanaynin. Haddaynu ka baxno, waxaa noo bilaabanaya waxa la yihahdo Calcio. Calcio waa kan. Okay, one, two, three. Hadda marka ciyaartu ay bilaabanayso unbuu kuleeyahay, mataqaanaa, kuu sheegaya xilliga ciyaarta ay soo gelayso, timeka ay soo gelayso. Mar alla marka ciyaarta ay soo gasho, automatic u bilaabnay. Waa Calcio Talyaani waaye. Marka ilaa la ciddii mataqaanaa danaynaysa boxkan, waxay nala soo xiriiri kartaa Hakaba Satellite. Wayna kusii socon karnaa Portugal ciyaarihiisa oo dhan halkaas.
Waa mahadsan tahay, Injineer Cabdulaahi. Daawadayaasha waxaan u sheegaya in khadad taleefanada ay furan yihiin, islamarkaana Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba, milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite, uu diyaar u yahay su-aal waliba aa qabta inuu idinkaga jawaabo. Islamarkaana haddii aad daneyneysaan inaad iibsataan, waxaad la xiriiri kartaan nambarada kale ee shaashada idinkaga muuqda oo ay idinka qaban doonaan shaqaale u jaban soo dhaweyntaada. Waa nala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa si Injineer Cabdulaahi aada uga heshaan faahfaahin intaa dheeraada. Injineer Cabdulaahi, ciyaarahoo kale ayaa weli guda jirnaa. Dabcan dad inta badan ciyaaraha ayay xiiseeyaan. Skyga day horena waa ku weydiiyey, ciyaar Skyga ayaa qaato, ciyaarna BT-ga. Haddii aan gato iStar Korea, uma baahni inaan labadaba ka raadiyo, waa u diyaariso soo maha?
Absolutely, labada waa u diyaarinay. Waxa waye ciyaartu marka hadday uu BT-ga uu soo qaadan ama Skyga hataa aanu soo qaadan, waxaa soo qaata waxa waye, waxa mataqaana waa beIN Sportska. beIN Sportska markaas way ku wada jiraan. beIN Sport halkaas toos baad ugu daawan kartaa. Naba kuma dhaafayso wax la yidhahdo ciyaar oo dhan kumaba dhaafi karto sideedaba. Hadda beIN Sport ka weysid, waxaad ka heli kartaa Jarmal oo Bundesligiisa. Haddaad ka weysid, waxaad ka heli kartaa, maxaan ku rahdaa, Faransiiska Canal Plusyada. Haddaad ka weysid, waxaad ka heli kartaa, maxaan ku rahdaa, Netherlandeska sportska, Foxki sportska. Marka in ilaa waxaan u diyaarinay toddoba ama sideed channel oo sport live soo daayeen oo aan qofku uusan seegeynin marnaba, ciyaar uusan seegeynin.
Dadka taageero filmaantana live ayaa u sameysayba inay daawadaan.
Okay, waan u sameynay run ahaantii filmaanta. Waxaa jira mataqaana, markaan kaaga sheekeeyo, waxaa ma yidhahda meeshan halkan noogu muuqda waxaa la yidhaahdo Star Movie. Star Movie waxa waye waa filmaanta oo dhan mar kastaba mataqaana halkaasaad ka heli kartaa. Star Movie markaad tirahdo okay tirahdo, waxaa kuusoo baxaya wax oo dhan kuusoo baxay. Waa waxa ujeeda waa filmaan cusub hadeerta maaragtay ka socda sinema. Filimkan hadda 2 week hore maaragtay soo galay. Kana waa update hadda u socdaa, waa si toosaad u heli kartaa adigoo kala dooranaysa isagoo Carabi ah, adigoo isagoo Kurdish ah. Carabi haddaa rabtid, Carabigaasaad tegaysaa. Wax dhalo mataqaan halkaa wax alaal wixii maaragtay Carabi halkaa kaga daawantay aad ka heli kartaa ayuu caruurtooda. Marka ka baxno, waxaa weye Kurdish oo serialkiisa ah oo Kurdish kaaga baxaya filmaantiisa iyo wixii isla mid ah. Kan waxaa weye waa Persia. Haddana ka baxno, waxayna gelaynaa Faransiis baa le Français. Faransiis aynu geli karnaa. Wax alaal wixii Faransiis sheegta halkaasaad maaragtay ka heli kartaa filmaantiisa asigoo socda. Halkaa wax noogu muuqata live movie oo ah gaaraya mataqaana ilaa iyo 800 ama 900 oo channel oo keliya ah ayaa halkaa noogu jirta. Waxaynu tegaynaa Jarmalka. Okay. Jarmalna waynu tegaynaa. Wax allaal wixii mataqaanaa filmaan oo socda oo Jarmal ah oo live ah halkaasaan ka heli karnaa. Waxaynu helinaa India oo ah janaalada Hindida oo ku dhaafay ama mataqaana cuseyb oo dhan halkaasaad ka heli kartaa. Kanaalkana wuxuu sameynaya marka wax la yidhahdo update, sidaan hore idinku sheegay. Updatekaas maarata automatic update oo mar walba uu sameynaya, diyaar uu yahay inuu isbedelo. Okay, waxaynu ka tegnay hadda waa filmaanta caadiga. Waxaynu aadaynaa wax la yidhaahdo serial, Star Serial, waxyaabaha serialka socda bal mathalan oo ah oo maaragtay aan istaagaynin, hataa haddii uu ku dhaafo oo filmaanta ay ku dhaafo ama serialka uu ku dhaafo, halkan aad ka heli kartaa. Waxaan tegaynaa bal mathalan aan tegaynaa Carab oo kale. Carabta serialka maaragtay aada loo fiirsado. Hadda kan oo kale, gabadhan halkan noogu muuqata waxa weeye, aynu tagno bal mathalan. Okay, waxaa laga yaabaa dhibcayada hadda kuusoo muuqda, kuusoo baxay one and two three four five kan kuusoo baxay ad ujeeda. Bal mathalan bisha aynu ku jirno dhowr iyo tobankeedi ama shanteeda ama toddobadeeda ama sideedeeda serialkaas socday oo bisha shanteeda ahaa, haddaan tago number 5, haddaan taabto, wuxuu tusayaa wax lala wixii maalintaas shan ah ka baxay, asiga automatic isku keedinaya waa
Injineer Cabdullaahi, inta su-aalna kaa weydiiyaan rabaa. Bisha 30 maalin ayaa tiri. Safar ayaan ku maqnay, 20-ka ayaan soo laabtay. Filimka waa la socday.
Waan gartay. Waan gartay.
1 ilaa iyo 20 waa ka daba geenaysaa?
Absolutely, waa ka dabageegi kartaa. Waxaa waye dhibacyada halka kaaga muuqda marka alla markii filimka uu saas ku dhaafo oo aad tirahdid bal mathalan kanaa ku dhaafay, way sii soconaysaa filmaanta, saasay usii baxayaan. Okay, kee serialka daawan jirtay? Marka haddaa serialka aad midka daawan jirtay aad og tahay oo maaragtay adu marka aad la socotay, kan maa la socotay, kan maa la socotay, kan maa la socotay.
Way badan yihiin macnaha.
Way badan yihiin, ha. Kee baa la socotay? Marka keebaa la socotay kaad adigoo la socotay halkaana maaragtay aad ka daawan kartaa, bal mathalan filmaantan oo kale ada.
Injineer Cabdullaahi, Waa fahmay.
Ha.
Bal ka waran caruurtoo kale?
Okay.
Qaar baa Carabta ku nool oo jeclaan inay iibsadaan, qaar English waaye, marka wadamo kale ay ku nool yihiin, qaar wadamo kale kala duwan ay ku nool yihiin. Ayagana ka waran bal caruurta kaartoonadoo kale, Swedish qofta joogto, ma u helaysaa kartoon Swedish ah?
Absolutely, waa loo heli karaa, waa loo heli karaa inas weli waa loo heli karaa.
Ma u baahna marka inay aad soo iibsatid haddii aad doonaysay Somali Cable oo kale inaad daawatid TV Soomaaliyeed, receiver gooni lagaama rabo.
Maya.
Ciyaarihii receiver gooni lagaama rabo.
Lagaama rabo.
Filimkii moviga receiver gooni lagaama rabo.
Waa gartay.
Kanaas kuu keentay meeqa channel ku jirta, qiimihiisana waa imisa?
Qiimihiisa run ahaantii markaan kaaga sheekoyo, Maxamed, run ahaantii qiimaha maanta uu markuu soo baxay uu ku bilowday wuxuu ahaa £240.
240 geni oo lacagta
Oo lacagta Ingiriiska ayuu ku bilowday. Run ahaantii marka maadaama markii aynu fiirinay runtii danaheena oo Soomaaliyeed iyo maarata gaar ahaan ganacsiga sidaynu u hirgelino, marka ugu horeyso hadhowdii dibkii ugu noqon doonaa 240-ka dib ugu noqon doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaynu magaalada aanu gelino. Ninkan hadda noo muuqda marka waxaynu ka bilownay, waxaan ka dhignay 120 geni.
Qiimo dhimis.
Qiimo dhimis oo maaragtay ugu dambeeya. Hadda marka waxaa ku muuqda hadda soo ma jeeda Caadil Imaan, ninkan maaragtay fana oo maaragtay actorka ah oo Masriga ah. Waxaan oo dhan asi waa hadda film musalsalkan wuxuu socdaa 1, 2, 3, 4, 5 days u socdaa, 5 maalmood buu socdaa. 5 maalmood hadduu socda, kii shanaad haddaan tago oo maaragtay uu dhaafay, halkaan ka fiirsan karaa, inta kale way isugayaan.
Marka waxaa leedahay baahidu waa dhammaatay. Filnaa la socotay, shaqo ayaa u socotay, marka uma baahna inuu time kaa loomo. Shaqadaada aad soo shaqayso, waxbarashadaada aad, danahaadi kale aad soo laabo. iStar Kuuriya guriga Injineer Cabdullaahi ka soo qaado xafiiska xarunta uu ku gado, soo dhigo wax waliba ciyaari haddii ahaa lahayd.
Waxaa kaloo sameynay wax la yidhaahdo mataqaanaa, awal hore London waxaa ka jirta dhishash badan baa guryaha lagu xiran jiray si nin walba Carab u helo oo Faransiis u helo. Dadkii waxay ku leeyihin mataqaanaa, aniga ilmahayna waxay ku dhasheen Faransiiska, waxaan u baahnaa Faransiis inaan helno. Qaar waxay ku leeyihin mataqaanaa, caruurteen Hollanday ay ku dhasheen, janaalada Hollandeeska raba inay luuqadooda ka lunto ma rabno. Qaar Talyaani ay ku dhasheen, Talyaani ay ku marka wadankeeni Soomaaliya maadaama dad badan ay ka wada taqeeno, nin walba meel uu ka yimid, marka waxaynu ku fikirnay sidee baynu u heli karnaa qof walba wadanka uu rabo soo ku heli karaa. Marka iStar Korea waxaynu ku fikirnay inaan isku keeno toddoba ama sideed dish intaad xiran lahayd inaad keligiisa uu kaa qabtiro. Waayo sababto waxay Talyaani hadduu ku yidhahdo Talyaani way ku jiraa, hadduu yidhahdo Faransiis, Faransiis way ku jiraa, hadduu yidhahdo mataqaanaa Hollandays, ilmihayga Hollanday ku dhasheen, way ku wada jiraa, British English way ku wada jiraa, Soomaali waad ku wada heli kartaa. Marka run ahaantii marka haddaad intaas oo dhanna maaragtay maxaan ku rahda aan iskugu geynay, waxay noo masaamaxaysaa marka toddobankii dish oo dhan.
Injineer Cabdullaahi, waa kusoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay daawadaha ugu horreeya inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum walaal, adigii inanka waani wada salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Marka inanka waxaan rabaa information inaan weydiiyo.
Magacaada walaal?
Maadaama wabeena Orobeya waa ka hadalnay, wax dhibaataa ma laha. Haddaan London aan tago waa ka helayaa kanaalaha iyo waxaas oo kale, waxba uma arko.
Fadlan magacaada iyo halka aad naga soo wacaysa.
Laakiin qofka Talyaaniga kasoo wacaya walaalo.
Haye, Talyaaniga naga soo wacaysa. Haye, injineerka magacaadii sheeg walaal.
Batraan Axmed Yuusuf walaalo.
Batraan, marka maxaa jeclaan inaad weydiisan Injineer Cabdullaahi?
Walaal, haa, informationka wiilka waxaan weydiinaya inuu iiga jawaabo, haddii aan qaato aan Hargeyso aan geeyo, ma ku socon karaya, maxaan ku rahdaa, wax kasto ma laga heli karaya?
Waa mahadsan tahay, taleefono badanna way sii jiraan. Aad baad u mahadsan tahay Injineer Cabdullaahi. Haddii receiverka Batraan ay ka qaadato Talyaaniga amba ay London ay ka gadato, ee Hargeysa tagto, internetna haysato, iStar Kuuriya filimaanta ay la socoto sida ma heli kartaa?
Absolutely, way heli kartaa. Maxaa Hargeysa wuu ku shaqeynaya, horeyna waanu ugu dirnay. Run ahaantii laba nooc buu hata wuu u masaamaxayaa, ma not only one way, ma fahamtay? Marka waxay samaysan kartaa internetka way gashan kartaa without dish. Haddii bal mathalan ay hataa mataqaana internet aysan haysan, waxay samaynaysaa halkan wuxuu leeyahay meel looga xiro dish, dish bay ku xiran kartaa, si toos bay u daawanaysaa. Intaba laba option buu siinayaa.
Maamaha keliya mataqaanaa maaha, maxaan ku irahdaa, ama receiverada qaarkood oo ah keliya mataqaana internetka, hadduu internet aad weyso iska xirmay maaha.
Engineer, marka waxaa ka wadaa haddii kambaniga Hakaba Satellite laga iibsado certifican iStar Korea oo aanan meel kale laga iibsanin, laga iibsado xarunta Southall ee kambaniga Hakaba Satellite, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, dabcan Soomaalida meelo badan degan yihiin, Baydhabo, Kismaayo, meel weliba ama weliba magaalooyin kale. Waxay u baahan tahay keliya haddii guriga internet ku yaala wuu kugu shaqeynaya. Haddii Soomaaliya maadaama aan weli la diidin diishashka oo kalena, diishka ay ku rakibanaysaa oo labada dhinacba dhinaca ku qadin waayo. Haddii internetka uu go'o, ha ka walwalin filinkii ama ciyaarta ala socotay inaad heli weysid. Haddii diishka la diiday, internetka diyaara. Injineer, ka soo qaad ciyaaroo kale dadka ay jecel yihiin ama filmaan ay fiirsadaan. Waxyar waxaa isleeyahay dan ayaa soo qabsaneed, banaanka oo kale ayaa kaar ka soo iibsan lahayd. Inta aa maqneed laba gool ayaa la dhaliyey, in lagaga sheekeeyey mirabto ama ku-celinta dheer inaad sugtid.
Waa gartay.
Ciyaarta ma kusoo ceshan kartaa?
Waa kusoo ceshan kartaa, why not? Waa kusoo ceshan kartaa. Recordingka by timeka markaad tagtid, mataqaana recordingka ma tagtid, dib ugu soo celin kartaa. Sida hadda meeshan halkan aniga aan kaa tusayo oo kale, wixii xataa shalay ku dhaafay aad iska dhaafay, maanta wixii ku dhaafay iskaba dhaafay, shalay wixii ku dhaafay hataa halkan aad ka heli kartaa, si aad maaragtay aad u heshid, maaragtay maxaan ku irahdaa, isan ku dhaaf wixii ku dhaafay dib adigoo qol lagaaga sheeken aad u daawan kartid. Marka halkii marka hadhow wuxuu ku tusayaa halkan waxaa kaga bal matalan kana kasoo qabanaya dhibcyadan kusoo baxay, dhibcyadan walba, dhibac walba marka wuxuu ku aadan yahay date, soo ma jeeda, ilaa iyo bisha 1deeda ilaa iyo 30keeda. Okay, wadanka waan ka maqnaa bisha 25keeda, 26keeda. Marka 26keeda baan click siinaya, wax alaal wixii 26kii dhaafay halkaasaan ka daawan karaa.
Si aa ula socotid.
Si aan ula socdo,
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada TV-ga Somali Cable. Toddobaadkan waxaa igala qaybgalaya Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba oo ah maamulaha ahna milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite. Waxaan jecelahay goodhow inaan daawadayaasha tuso qadar xayeysiina oo ku saabsan kambaniga Hakaba Satellite si ay u helaan information intaa dheeraada. Daawasho wanaagsan. Waad mahadsanta. Intaan xayeysiinta aadin, farsamo yaqaanka waxa uu leeyahay barjaaniskii taleefanada aad u fara badan.
Hello?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Zahra Lidaaya, dalka Holland baa kasoo hadlayaa. Wiilka waxaa doonaya inaan weydiiyo duubitaanka.
Haye.
Marka lacala kasoo qaad program baan rabay inaan daawado.
Haye.
Marka ninkaygana programka luu rabaa. Marka programkayga ma duuban karaa? Ninkayga ma u dhaafi karaa? Ma qabaa geedka?
Waad mahadsan tahay. Holland ay naga soo wacaysaa. Laba qof oo gurigooda joogto waaye, hal TV u yaallo. Ayada barnaamijkeeda ayay rabtaa inay dib u daawato, xaajigeeda inay u daawado ciyaar socoto live aheyd. Barnaamijkeeda muu duumayaa? Marka ciyaartan maanta ma kusoo ceshan kartaa?
Okay, waa horta waa su-aal fiican. Marka fiiri, boxka laba nooc wuu u shaqeeyaa: IPTV ga markuu internetka keliya uu yahay iyo markuu yahay satellite aad ku xiratid, waa laba nooc uu ku siinaya. Marka okay, channelka adigu aad rabtid ma IPTV uu noqonaya mise waa midka satellite ah? Hadduu yahay already IPTV ga kuwa aad ka daawanayso ama meesha ay ku qoran tahay online TV ga ah aad ka daawanaysid, program kale recording kuma sameyn karo. Laakiin haddii uu yahay laakiin dish ah, adna aad rabtid, mataqaana maxaan ku rahda, online TV, kan online TV record ma record garayn karta, laakiin kan record garayn karta waa midka dishka ah. Automatic waad ku record garayn karta, kaasna waa ku record garaysan kartaa, kana waa daawan kartaa. Laakiin kan aad record garaynayso hadduu yahay channelka oo ah online TV-ga, ma record garayn kartid, laakiin waa record garayn kartaa kan mataqaana maxaan ku rahdaa oo satellite ah. Marka taasi awgeed, mataqaana haddaa midka record garaynaysa hadduu yahay midka satellite, kan waa record garaysan kartaa, kana waa daawan kartaa. Hadduu ku dhaafataa, sida hadda nambarada halka kaaga muuqata, dib waa ugu soo ceshan kartaa.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada. Daawadayaal badan ayaa xiiseynaya inay arkaan xayeysiinta Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba si ay ugu qortaan adreeska. Daawasho wanaagsan.
Agsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafada taladay baakoyaase.
Dhammaan dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ku wargelinaynaa wax cusub inuu soo baxay, wixii horeyna laga tegay. Waxaa halkan noogu muuqdaa boxka lagu magacaabo iStar. iStar waa boxka gacantaan ku hayo, waa boxka dahabiga ah. Sidaas ayuu u samaysan yahay, yaan idinku qaldin. Waa iStar baa ku qoran, waa boxkan dahabiga ah, waa golden.
Run ahaantii waxaa shaashada idinkaga muuqda moviyada oo idil, ayadoo kala gedishan, luuqada kasta aad gedishan geysan kartid: Jarmalka, Faransiiska, Persia, Kurdisha, Arabic, English, others and Turkey. Waxaan dhanaa kuusoo baxay aad daawan kartaa. Pagekan keligiisa waxaa nooga muuqda ku jira totally ah 950 channel oo movie live ah ayaa ku jira. Marka halkan aan ka baxno ciyaarihii aada u baahantihiin, MBC yada oo kale haddaad rabtiin. Dhammaan macaamiisha Hakaba Satellite waxaan u sheegaynaa in maaragtay ay kusoo dhawaadaan qiimo jebisa aad iyo aad loo qiimo jebiyay oo ah Hakaba IPTV oo iStar TV, iStar Korea, qiimo jaban iyo gacmo furan kusoo dhawaada.
Toltol mafadaan taladay bakoyaase agsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldere toltol mafadaan taladay bakoyaase.
Dhammaan dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ku wargelinaynaa wax cusub inuu soo baxay, wixii horeyna laga tegay. Waxaa halkan noogu muuqdaa boxka lagu magacaabo iStar.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno qadarka xayeysiinta Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba kambanihiisa ku saabsaneed, wuxuuna ka qayb qaadanayaa barnaamijka adeega bulshada. Injineer Cabdulaahi, waxaa sheegtay receiverkan inuu labada dhinacba ku shaqeeyo, internet iyo satellite uu ku shaqeeyo. Waxaa kaloo sheegtay in ay weliba dadkii soo wacta macaawa discount u samey doonta. Haye.
Wallahi runtii Maxamed, maxaan ku rahdaa, boxkan hadda idii jeeta gacanta aan ku hayno waxaa waaye waa dahabi, golden waaye run ahaantii, sida idinkaga muuqto. Ma fahamtay?
Injineer, aad u yaryahay. Haddii safar aaday xataa cariiri iyo jeebka qaadan kartaa.
Aadna u yaryahay safar haddana mataqaana cariir iyo dhibi Mataqaana wax uu kala kulmays ma jiro, safarkiisa waa caadi. Marka boxkan run ahaantii waa box loogu talagalay run ahaantii in wax walba maanta dunida socda ama loo baahan yahay in laga helo. Waxaynu ku talagalnay run ahaantii inaynu dadku maaragtay macaamiisheynana maaragtay gacmo furan aan kusoo dhaweyno sa u helaan wax walba. Waxaa soo bilaaban doona hadda qarka naga soo saaran ciyaarihii ayaa footballka. Marka waxaa la yidhi mataqaanaa ciidda marka intaan la gaaran ka hor ayaa maaragtay alaabta alaab la iibsadaa run ahaantii. Marka Ramadaanka markii ciyaartu ay bilaabatana oo maaragtay dadku ay soo bataana, priceku wuu isbedeli doonaa. Laakiin qofkii maanta rabo inuu daawado ama ka faa'iideysto, inuu hadda soo wactamo run ahaantii waqtiga xaadirka ah inuu ka faa'iideysto, annagoo maaragtay qiimo jabin oo aan maaragtay weligeeda la arag aan la maqlin aan u sameynay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida injineerka uu sheegaya, daawadayaasha ugu horeeyo ee soo wacay stuudiyaha iyo weliba telefoon kale ee mobileka waxay heli doonaan discount aada u ballaaran oo loo sameyn doono si ay uga mid noqdaan daawadayaasha mustaqbalka u yeelan doono inay iibsadaan iStar Korea, oo ah sida uu sheegay Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba mid ku shaqeeya labadaba, haddii ahaa lahayd diish iyo weliba internetka. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo weliba dalkan Ingiriiska iyo weliba Maraykankana diishashka aad bay hadda usii yareynayaan. Waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in ay ku shaqeeyaan internetka oo keliya. Haddii aad halkan ka iibsatid, meel weliba oo aad tagtid, haddii internet uu yaalo wuu ku shaqeynayaa, haddii diish uu ku xirayaan wuu ku shaqeynayaa. Fadlan marka nagala soo xiriira ciwaanada shaashada kaaga muuqda, nambarka ciddii soo wacdo. Waxa uu sheegay injineerka in ay heli doonto discount ama weliba qiimo dhimis aada u ballaaran. Waxaa kaloo la xiriiri kartaa teleefanada kale ee shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsan tahay Injineer Cabdullaahi. Waxaan qaadanayaa qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, walaal, mi maqashaa? Waa ka xumay, injineer, haye.
Maya, run ahaantii Maxamed, run ahaantii waxaaba maaragtay mar walba loo baahan yahay waxay tahay mataqaana annaga waxaynu ku talagalnay inaynu maaragtay aan u baahanahay run ahaantii wakiilo dad ka shaqeysta, nala shaqeysta, ana ka faa'iideysta, sida wadanka maaragtay Sweden, Norway, Finland, Denmark, maxaan ku irahdaa mataqaana Holland, America. Insha Allah bidn illahi karim, ciddii u baahan inay nala shaqaysato waxaynu siinaynaa maaragtay discount oo gooni ah oo qofkana mataqaana asigana maaragtay ku ceeshi karo, annagana aan ku ceeshi karno.
Injineer Cabdullaahi waa kusoo laabanaya. Waxaan jeclahay daawada inaa qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, mii maqashaa?
Haa, si fiican.
Haye walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani, waxaan joogaa Sweden, garanaysa.
Haye, Sweden Cabdiqani laga soo wacaysa. Haye Cabdiqani.
Haa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ma dalban karaa, ma laga soo dhigi karaa markaa boosta marijalka?
Haa walaalo, fadlan, hadda xataa waxaad nasiib u yeelatay Cabdiqani, discount uu jiraan Cabdullahi ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inuu siiyo. Fadlan la xiriir taleefanada mobilada ah, shaqaale ayaa kaa qaban doono, ayaga ayaa kula xiriiri doono, waa lagu soo dhigi karaa boosto meel waliba aa ka joogtid caalamka.
Okay, markaa waa yahay. Haye, lambarka kala la xidhiidha waxaa ku qoran telefoon mobilada.
Taleefanada kale ayaa la xiriiraysa. Injineer Cabdullahi, free delivery imiyaa markaa joogta Europe oo kale? Sweden uu joogaa, iStar ayuu u baahan yahay.
Maya, mar walba mataqaana waddamada ay ku kala xiran tahay, laakiin waxaad ilaa deerteen wax free deliver ah maanan sameynin run ahaantii. Laakiin waxa waye qofka oo hadduu maanta UK joogo ama Europe uu joogo, waa 2 days ama 3 days maximum ugu badnaan wixiisa gacanta ku haysta. Qiimo jabinta la sameynayo aan u jabinayba waxaynu ugu talagalnay in si dhaqsaa maarata inta ciyaaraha bilaaban ka hor maarata qof waliba maarata boxka gacanta uu ku haysto.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada TV-ga Soomaali Cable ayuuna toos idinkaga imaanaya. Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba ayaa inala fadhiya. Haddii aad joogtid dunida meel weliba, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad la soo xiriirtid lambarada shaashada ku qoran, meel weliba oo ay kuusoo dhigi karaan. Boosta ayaa ka shaqeysa iyo weliba DHL iyo weliba waxyaabo kale. Haddii aad joogtid magaalada London, injineerka waxau sheegay inaad heli kartid maalinta ku xigto. Haddii gobolada dalka Ingiriiska xataa ay tahay, maalinta ku xigto. Haddii Yurub iyo weliba goobaha ku hareeraysan ay tahay, 2 maalin ayaa heli kartaa. Waxaa kaloo injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba sheegay ciddii danaynaysa inay la naqato shareholder amba haddii aan qaldaneen ay sii doonaysa inay waxiisa sii gadaana, way la soo xiriiri karaan. Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan, waxaan jeclaan lahaa ciyaaraho kale hadda daawanayo, laakiin taleefanada ayaa aad u fara badan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam.
Walaal, hay soo dhawow, magacaadi halkaa joogtid?
Magacayga waa madax, waxaan jooga magaalada Muqdisho.
Igu celi walaal, kee joogtaa?
Muqdisho jooga.
Magaalada Muqdisho. Hay walaal.
Cabdullaahi horta waa salaamaya, waa saaxiibkay. Marka samey maqlaysaa?
Waa ku si fiican ku maqlahaa.
Si wanaagsan aan ku maqlaa.
Cabdullaahi ka salaami horta eed eeda aan
Salaamullahi adigan iyo waranba.
Marka hoosta ka shisheeyo hamar dukaan haan hol ku furuda may qiime ama maaragne galay sii korto?
Wallahi qiimo filan la kiisiya markaas dhalinyarada maaragtay mobilka ka qaaday marba roogto maaragtay meelasniadana maaragtay wakiilni ka naqto ni la shaqaytiya ya balan baahan ya marikan. Insha Allah codka walaagyar gohahay marka way weelasa telefoonka dhalinyarada ka qaaday beri maaragtay barnaamijka markiiaan kubana telefoonka toos aan hariiran insha Allah maaragtay meel alla meelada roogta maaragtay Muqdisho dadkii waa walanka baahanya dad badan ha qaadadeen ini ka shaqeeya wal huba adiina maaragtay dhinaga maaragtay wakiilka nagato maaragtay dee hakaba lamaad nagato la koofada haddii Ilahi raala ka nagado.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu naga soo wacay daawadahaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Soomaaliya Cable. Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba ayaa ila fadhiyo. Sida arkaysaan, waxa uu iminka soo kordhiyey iStar Korea oo ah receiver ku shaqeeyo internetka guryaha iyo weliba haddii uu diish ku xiran yahay. Waxa uu ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay daawadaan. Daawadaha kale ayaa u laaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid? Halo. Waa hagaag, waxaa weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaasha ayaa aad ugu tiro badan, marka taleefanada ayaa jaam garoobay, balse waxaan ka codsanayaa in injineerka haddii ay dareenayaan inay la hadlaan inta barnaamijka uu ku jiro, inay soo wactamaan ama weliba ay la xiriiraan nambarada kale ee shaashada ku qoran. Mar kale farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa inuu inoo saaro Qadar xayeysiisa oo ku saabsan kambaniga Injineer Cabdullaahi Macaali Aadan Hakaba iyo waxqabadkiisa.
Taagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafada taladay baakoyaase.
Dhammaan dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ku wargelinaynaa wax cusub inuu soo baxay, wixii horeyna laga tegay. Waxaa halkan noogu muuqdaa boxka lagu magacaabo iStar. iStar waa boxka gacantaan ku hayo, waa boxka dahabiga ah. Sidaas ayuu u samaysan yahay, yaan laidinku qaldin.
Boxkan waxaan ugu talagalnay.
Waa iStar baa ku qoran waa.
Waa hagaag, intaas aan kaga gudubno qadarka xayeysiinta ah ee kambaniga Injineer Cabdullaahi Macal Aadan Hakaba. Injineer, dabcan marka bulshada adiga ayaa iga sii fardhuuban inaad u faahfaahaysid waxyaabaha haysid iyo waxyaabaha soo socda. Soo dhawow. Injineer, waad mahadsan tahay. Fadlan raalli noqo, daawadaha kale jaanis aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Fadlan ka yarasika aaladda TV-ga ay naga daawanaysid. Injineer, hay soo dhawow.
Runtii Maxamed, maaragtay waan u jeedaa dad maaragtay badan baa soo wactamaya, qadadka way wada buuxaan. Waxaa maaragtay run ahaantii aan u sheegaynaa maaragtay in maaragtay boxkan uu yahay iStar gold ah, habkanuna u samaysan yahay. Boxi waxaa jira mataqaanaa copy ah run ahaantii oo magaalada lagu iibiyo. Marka waxaad iska ilaalisaan inaadan iibsanin box aan ahayn online TV, waayo waxaa laga yaabaa saacadaha ama bilaha soo socda wax la yirahdo mataqaanaa IPTV inuu hawada ka bixi doono. Marka waxaan dadweynaha ugu digaynaa inay iibsadaan iStarka oo ah kuwa maaragtay ku shaqeeya mataqaanaa online TV-ga. Marka waxyaabo badan mayaa jirta maaragtay run ahaantii aanu ugu talagalnay in maaragtay dadku aan ku qancino. Boxka gacanteena ku hayno saabkaas u samaysan yahay, waa golden, waa dahabiga boxkan ah, intaasuuna la egyahay, culeys kuguma aha. Meel kastoo dunida aad ka joogto, haddaad hotel joogtid, haddaad ka maqan tahay gurigaaga, intaba wuu ku record garaynaya ama ku duuban kartaa. Marka waxaan mar walbana aynu diyaar u nahay in macaamiishayna aan ku qancino waxyaaba ayagu raaligeliya run ahaantii.
Waad mahadsantahay, injineer. Dabcan waa dadaasha haddiiba isku keentay qoftii markay u baahneed in sideed diish ay xirato iyo weliba kasii badan oo aad isku daydeen in iStar Korea oo qiimihiisana aada u jaban yahay dabcan aad keenteen, isla markaa discount aad sameynaysaan. Daawadayaasha waxaa la socodsiinayaa doonaya inay la soo xiriiraan stuudiyaha injineerka, way la soo hadli karaan, laakiin waxaa aada ugu muhiimsan inay la xiriiraan si ay u helaan discountiga ay sameynaysa companiga Hakaba Satellite, taleefanada mobilada ah iyo weliba taleefanka kale si ay ula xiriiraan injineerka. Haddii aad soo waceysid, su-aal soo weydiiy, laakiin injineerka wuxuu ugu talagalay stuudiya u yimid inuu idin tuso qalabka ugu dambeeyey ee iStar Korea. Marka taleefanada isku jaam garoobay awgeed, waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha inay soo wacaan leeleenka markii ay weydiinayaan su-aal. Laakiin haddii aad danaynaysid inaad dhiisatid ama weliba waxyaabo kale oo aad kala sheekeysatid, fadlan kala xiriir lambarada kale ee shaashada ku qoran, injineer.
Maxamed, run ahaantii markaan kaaga sheekeeyo, waxaad horey baan kugu sheegay, waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha aan ku dhahay mataqaano IPTV ga oo kale maaragtay halkan kaga muuqdo bright IPTV ga. Mar walba mataqaana markii uu ka dambeeya run ahaantii ciyaaruhu markay ama ay socdaan ama filmaanta ay socdaan, mar walba wuu ka dambeeya. Hadda sidaa noo muuqato mataqaana idin sheegnay, mar labaad idinku celiyo oo uu leeyahay mataqaana u wareegaya buffering saas u sameynaya. Marka waxaasoo dhan waaba laga ilbaxay maaragtay. Hadda waxaa toos loo isticmaalaya waxa la yidhaahdo halkan kaaga muuqda mataqaana online TV straight ayaad u daawan kartaa. Wax badan ayuu mataqaana ku siinaya uu ku leeyahay. Halkan waana ka fiirino weatherka ah, hawada ah ayaad ka heli kartaa. Halkan waxaa noogu muuqda camera. Haddii mataqaan bal mathalan adigu maaragtay camera maaragtay aad haysatid oo aad soo duubatay oo kala wixii ku jira haddaa rabtid inaad daawatid, halkaan aad tegeysa, IP camera tegeysa, dhag uu ku sameynaya weatherka wey. Kan waxa weye waa YouTube-ka. YouTube haddaa u baahatid halkaas ka geli kartaa. YouTube markaad taabto, automatic wuxuu kuusoo raadinaya mataqaana waxyaabihii uu ku search garoobay oo dhan halkaas uu kaaga soo saaraya. Waxa kaloo kaaga mid ah aad ka heli kartaa.
Injineer, Receiverkan hadda aad keentay waaba computer ma la dhihi karaa, wax walba ku jiro?
Waa wax walbaad ka heli kartaa, uma baahnid badan laptop iyo maaragtay computer.
YouTube-ka haddii xataa computer u raadi lahayd, waxaa muhiima si xataa u daawatid wax aad u ballaaran screenka aad ugu raaxaysatid wax aad daawanaysid, wax waliba ay yihiin.
Aad u raadin lahayd.
Receiverka ayaa ku xiranaysaa, YouTube-ka ayaa toos u aadaysaa.
Ayaa ku xiranaysaa. Ayaa daawanaysa. Marka waxyaabaha mataqaana uga muhiimsan nambarada maaragtay boxyada maaragtay way kala yihiin. Maalin walba waxbaa soo baxa runtii. Waxyaabaha maaragtay hadda magaalada lagu iibiyo ama suuqa maaragtay Lagu kala iibsado wax lamid ah oo iStar lamid ah oo moviegan la haysta maba jirto, total ma jiro ilaa haddeertan.
Waxaad sheegtay in laga tegay IPTV oo wixii inta wareegeysay.
Absolutely.
Dadka qaarkood ayaa waxay ka cawdaan receiver kale haysto. Hadda live-kaan aan ku jirno oo kale in saacad kadib ay daawadaan.
Waan gartay.
Taas muxuu yahay?
Taas waxaa keenaysa mataqaanaa IPTV ga maaragtay balki le buffering buu sameynaya, wuu wareegaya ilaa iyo channelkii uu kala qabsado. Marka uma baahnid waxaas oo kale. Marka dheg baad leedahay, wuxuu u shaqeeya similar ama sidii maaragtay receiver oo kale ayuu u shaqeynayaa online TV. Marka waxaynu maaragtay dadweynihii aan ku wargelinaynaa inay hadday iibsanayaan inay iibsadaan mataqaanaa online TV-ga. Waa maaragtay waa mid special ah oo ah maaragtay aan waxba maaragtay xaggiisa aan ka dhimnayn. Hal qayb keliya ayaa waxaa ku jirta kun iyo mataqaanaa oo in ka badan oo channel ah iyo meel oo kun iyo hogaa ka badan. Marka boxkan waxaa keligiisa ku jira ugu yaraan 2600 oo channel oo maaragtay live ayaa toos u daawan karta. 2600 oo channel ayaa toos u daawan karta. Waa boxkan goldiga ah. Marka sidaasi awgeed maaragtay dadweynaha
Injineer, adigoo gurigaada fadhiyo oo kafeegaada kuu shuban yahay, safar gelin, gaari wadin, bas raacin, shaleemada filinka saarnaa xilligii ayaa toos daawanaysa
Ayaa toos u aad daawanaysa adigoo gurigaada joogaa toos u daawanaysa. Midda kalena waxaan u sheegaynaa qofkii aan aqoon u lahayn ama inuu xirto aansan awood u lahayn, waxayna noo jooga injineero khibrad u leh oo maaragtay isla maalintiiba ina maaragtay kusoo qaadan ku xiran. Laakiin uma baahnid boxkan, waxaaba la yidhahdaa plug and play. Marka geli, Daawo.
geli, daar. Marka haddii aad bulshada waxay u faahfaahisay, markay yimaadaan iStar Korea, saan box aa u siisid ee qaataan, buug miyaa la socdo u sheegaya qaabka u xirayaan mase hore ayaa usoo xirteen?
Instruction bookna wuu la socdaa oo qofka maaragtay buuggiisa mataqaana faahfaahintii ku saabsanaa way la socdaa. Kaas waa wax dhib le ma laha. In ka badan mataqaana half hour wuxuu leeyahay mana instruction in la siiyo, loo sharaxo, halkaanaad ka gelinaysa, halkaanaad ka gelinaysa, markuu channelka kaa baxo halkaanaad ka daawanaysa, update intaad kaga samaynaysa. Marka qof walibana waxaa loo leeyahay mataqaana nus saac. Meesha waxaa jooga mataqaana ugu yaraan intaasoo shaqaalaha oo u diyaara inay ka haqabtiraan qofka markuu nagu horeyno naga iibsanayo maarata in loo sharaxo. Marka sidaas awgeed maaragtay sharaxaadaas iyo marka teeda kale waxaan ku wargelinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta dunida ay ka joogaan inay nala wadaagi karaan businesskani. Aynu diyaar u nahay inaynu la wadaagno, aanu maaragtay boxyana ka iibino, qiimo jaban aan ku siino, sida anagu hadda matalan aan u iibinayn oo kale mid lamid ah inay u iibiyaan. Marka taasi darteeda maartaqaana waxaynu raalli ku nahay in nala wadaago, nala wada shaqaysto. Marka cid allaale ciddii mataqaana qusaysana maarata ama u baahan, welcome baan leenahay run ahaantii.
Injineer Cabdullaahi Macali Aadan Hakaba, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Adigoo hal daqiiqa kusoo koobayo waxyaabaha aad bulshada dhihi lahayd.
Run ahaantii Maxamed, waxaan leeyahay mataqaanaa iyaanan maaragtay waktigu idinku dhammaanin. Boxkan waa iStar oo ah qiimo jaban. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Hakaba Satellite oo xarunteeda weyn ku taalo Southall. Xarun kale kuma taalo, xarumihii kale oo dhan wayna wareejinay. Marka waxaynu diyaar unahay in qof kastaba uu joogo inoogu yimaadaan Southall oo xarunteena weyn ku taala. Marka waxaan leenahay welcome, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa biidn Illahi alkariim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba, milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite ayuu ahaa oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Cabdisamed iyo weliba Bashiir iyo weliba Yafarna oo dhanka farsamada barnaamijka ka hadayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Daacad. Intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Taagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafada taladay baakoyaase.
Dhammaan dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ku wargelinaynaa wax cusub inuu soo baxay, wixii horeyna laga tegay. Waxaa halkan noogu muuqdaa boxka lagu magacaabo iStar. iStar waa boxka gacantaan ku hayo, waa boxka dahabiga ah. Sidaas ayuu u samaysan yahay, yaan idinku qaldin. Waa iStar baa ku qoran, waa boxkan dahabiga ah, waa golden. Run ahaantii waxaa shaashada idinkaga muuqda moviyada oo idil, ayadoo kala gedishan, luuqada kasta aad gedishan geysan kartid: Jarmalka, Faransiiska, Persia, Kurdisha, Arabic, English, others and Turkey. Waxaan dhanaa kuusoo baxay aad daawan kartaa.
Pagekan keligiisa waxaa nooga muuqda ku jira total ah 950 channel oo movie live ah ayaa ku jira. Marka halkan aan ka baxno ciyaarihii aada u baahantihiin, MBC-yada oo kale haddaa rabtiin. Dhammaan macaamiisha Hakaba Satellite waxaan u sheegaynaa in maaragtay ay kusoo dhawaadaan qiimo jebisa aad iyo aad loo qiimo jebiyay oo ah Hakaba IPTV oo iStar TV, iStar Korea, qiimo jaban iyo gacmo furan kusoo dhawaada.
Toltol mafadaan dalanay bakoyaase.